Kalfadhiga 53aad ee Golaha Wakiiladu wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee uu guto Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ee goluhu xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, kuwaasoo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhiga 53aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, Golaha Wakiiladu isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo ajantihii kalfadhiga 52aad, islamarkaana gudanaya qorshe howleedkiisii kalfadhigaas, waxaa noo qabsoomay: 1. Golaha Wakiiladu isagoo tixraacaya soo jeedinta xukuumadda golaha u soo gudbisay ee ku aadanayd hindisaha wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland, si waafaqsan qodobka 139aad farqadiisa koowaad xarafka ta, wuxuu goluhu magacaabay guddi gaar ah oo falanqayn ku sameeyey hindisihii wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. 2. Guddiga gaarka ah ee loo saaray arrimihii wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland, isagoo cuskanaya qodobka 139aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland, guddigu wuxuu golaha u soo gudbiyey tala soo jeedinta guddiga ee hindisahii wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Goluhuna dood iyo falanqayn kadib wuxuu ku ansixiyey cod aqlabiyada. 3. Golaha Wakiiladu isagoo maraya dhammaan habraacyada ku xusan qodobka 139aad wuxuu cod aqlabiyaed leh ku ansixiyey wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey, kadibna madaxweynuhu wuxuu ku soo saaray faafinta rasmiga ah ee dowladda Puntland. 4. Waxaa golaha lagu hordhaariyey Xildhibaan Yuusuf Jaamac Yaasiin Jaamac oo bedelay, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Jaamac Yaasiin Jaamac. 5. Golaha Wakiiladu wuxuu ansixiyey magaca gobolka Raas Casayr oo markii hore la odhan jiray Gardafuul. 6. Golaha Wakiiladu wuxuu ansixiyey iibka dhulka degmada Garoowe si waafaqsan qodobka 52aad farqadiisa saddexaad. 7. Golaha Wakiiladu wuxuu iscasilaad qoraal ah ka aqbilay Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobka 62aad farqadiisa koowaad xarafka ja. 8. Golaha Wakiilada dowladda Puntland isagoo cuskanaya awoodihiisa ku cad qodobka 113aad farqadiisa koowaad ee xarafka xa, wuxuu ansixiyey 12 xubnood oo ah guddiga rasmiga ah ee doorashooyinka Puntland BEC, xubnahaas oo lagu soo magacaabay habraaca ku xusan dastuurka dowladda Puntland qodobka 113aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba, ta iyo ja iyo xeerka guddiga doorashada Puntland. 9. Golaha Wakiiladu wuxuu kalfadhigii 52aad siiyey kalsoonida xubnaha guddiga doorashada Puntland oo BEC, islamarkaana ay maxkamadda sare ku hordhaarisay golaha wakiilada. 10. Sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu kalfadhigii 52aad ansixiyey xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedkii 2022-ka, wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, wax ka beddelka xeerka bangiga dowladda Puntland, xeerka maamulka maaliyadda guud ee dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka maamulka gobolada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, wax ka beddelkii dastuurka dowladda Puntland iyo dhammaan xeerarka aan kor ku soo xusnay waxay lafdhabar u ahaayeen hannaanka taabagelinta iyo habsami u socodka maamulka hay'adaha dowladda iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod, taasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in bulshada lagu celiyo talada ayna toos u soo doortaan golayaasha deegaanka, golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhigan 53aad waxaa golaha u qorshaysan ansixinta ajantaha kalfadhiga 13aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, warbixinta guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland, warbixinta guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland, xeerarka ay xukuumaddu soo gudbisay ama soo gudbiso, u yeedhidda xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Gabagabadii, Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta reer Puntland inay ilaashadaan midnimada, wadajirka, amniga iyo deganaanshaha Puntland, meelna uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka Puntland. Waxaa dhammaanteen waajib inagu ah inaan dhowrno nidaamka dawliga ah ee ay Puntland ku dhisan tahay iyo himilooyinka mabaadi'dii Puntland loo aasaasay, lana dhowro dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniinta iyo xeerar kale dalku leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.